Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: toddobaad kadib qodob ka mid ahaa heshiiskii Farmaajo Uhuru oo aan dhaqan gelin, ninkii weeraray xarunta Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare oo dil lagu xukumay, faahfaahina laga helaya rag hubaysan oo degmada Afgooye ku dilay dad shacab ah, ciidamada dowladda oo dagaal kula wareegay deegaana ka tirsan Jubbada Hoose, dhib ciidamada ku haysta Muqdisho oo horseedi kara inay rayi dilaan, iyo ciidamada ammaanka Jubbaland oo Kismaayo ku soo qabtay dad doonaya inay isqarxiyaan. Intaad maqasheen wixii ahaayeen qodobada ugu waaweyn Galwareed Media. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Toddobaad kadib qodobo ka mid ahaa heshiiskii Farmaajiyo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay ku saxiixeen magaalada Nairobi ayaa dhaqangelin toddobaadkii tegey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 14-ka bishan aan ku guda jirna Nofembar heshiis kula saxiixday magaalada Nairobi ee caasimadda dowladda Kenya madaxweynaha dhiggiisa ah ee dalkaasi Uhuru Kenyatta. Heshiiska labada madaxweyne ku dhex maray magaalada Nairobi waxaa ka mid ahaa qodobo sheegayey in toddobaad gudihiisa lagu fasaxo duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, lana joojiyo marista Wajeer oo ah mid dhibaato ku ah dadka ka soo safra Muqdisho. Asbuuc kadib heshiiskii labada madaxweyne ay ku kala saxiixdeen weli muusan dhaqangelin, waxaana sababta lagu sheegay inaysan weli dowladda Kenya waraaq fasaxa u gudbin hay-adda duulimaadka hawada Kenya. Agaasimaha hay-addaasi ayaa xusay inaysan jirin waraaq fasax ah ooga timid dowladdiisa, iyagana aysan awood u lahayn inay fasaxaan amar la'aan. Ma jirto waraaq fasax ah oo ilaa hadda aan helnay. Diyaaradaha weli kuma wargelin inay sameeyaan duulimaadyo toos ah, sababtoo ah weli ma helin amarkaas, ayuu yidhi agaasimaha hay-addaasi. Waxa uu sheegay isagoo sii hadlayey in hay-adda ay diyaar u tahay inay si deg deg ah u fasaxdo duulimaadyada tooska ah ee Nairobi iyo Muqdisho haddii uu amarkaasi ka soo baxo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeeroo hore ka baxday heshiisyo ku aadan in la fasaxo duulimaadyada tooska ah ee Nairobi iyo Muqdisho, waxaana xusid mudan in hadda ay xayiraadii ugu dambeysay ay socoto muddo 6 bil ah. Dowladda Soomaaliya weli maysan ka hadal sababta loo fulin laayahaa heshiiskaasi ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha labada dal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Labada dal ayaa waxaa u dhexeeya muran la xidhiidha dhanka badda, waxaana dhowaan maxkamadda ICJ ay u fadhiisan doontaa kiiska labada dal. Dhanka kale, weli dowladda Kenya war kama soo saarin waxay u fulin leedahay heshiiskii ay toddobaadkii tegey maantaoo kale ay la saxiixatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Sheekh Somo oo ah afhayeenka golaha guud ee culummada Soomaaliyeed ayaa ka hor imaaday muxaadaro la sheegay inuu beri garoonka Injineer Yariisow oo magaalada Muqdisho ku qaban doono Sheekh Umal oo dhowaan soo gaaray magaalada. Sheekh Somow ayaa Sheekh Umal ku eedeeyey inuu sabab u ahaa isaga fidnada iyo masiibada ka jirta dalka, islamarkaasna aan la aqbali karin inuu isaga qabta muxaadaro ka hadlayso fidnada iyo sida looga hortegi karo masiibooyinka. Sheekh Somow ayaa Sheekh Umal ku eedeeyey inuu faafiyey caqiido qaldan, islamarkaasna uu culimmada Ahlu Sunna ka aaminsan yahay inay yihiin gaalo. Waxa uu sheegay Sheekh Somow in culummo badan oo Umal u gaalaysiiyey dartiis qabri ugu jiraan, dadka Muqdishona ay wada og yihiin arrintaasi. Ninkii weeraray xarunta Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay dil toogashaa. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday nin loo haysto weerar lagu qaaday 26-kii bishii 11aad ee sanadkiina soo dhaafay 2018 xarun uu magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug kula ahaa wadaad lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute.
Oo dhegaysiga kiiskan u tegay magaalada Gaalkacyo ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka ah ee lagu rideeyey Cabdulaahi Cali Aadan, kana mid ahaa Shabaabkii xaruntaani weerarka ku soo qaaday, dad badan oo xirta shiiqa ah iyo shiiqiiba ku dilay. Xeerlaalinta maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in ninkaasi uu Al-Shabaab kaga biiray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, islamarkaanu ka qayb qaatay weeraro iyo dilo loo geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Weerarka xarunta Sheekh Cabdiweli Cali Cilmi Yare ayaa waxa uu dhacay 26-kii Nofembar 2018, waxaana Al-Shabaab oo weerarkaasi sheegtay mas-uuliyaddiisa ku dooday in Cabdiweli uu nebinimo sheegtay, inkastoo shiiqana uu arrintaasi beeniyey maruu wareysi siiyey idaacadda BBC da ka hor dhimashadiisa. Ninkan ka tirsan kooxda weerarka ku soo qaaday xaruntaas ayaa qirtay inuu gacantiisa ku dilay mid ka mid ahaa ciidamada gaarka ah ee dowladda oo halkaasi u tegay sidii loo soo badbaadin lahaa dadkii ku go'doomay weerarkaas. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in kadib markii ay dhegaysatay doodii xeer ilaaliyaha maxkamadda iyo qareenka difaacayay, la caddeeyey in Cabdulaahi Cali Aadan oo ka tirsanaa Al-Shabaab keliyana dembigiisa lagu soo eedeeyey, islamarkaana lagu xukumay dil toogashaha uu racfaan u furan yahay. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa laba nin oo koox hubaysan ay ku gowracday duleedka magaalada Afgooye. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in gobolkaasi lagu gowracay laba nin, taasoo argagax ku abuurtay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool halkaasi. Labada nin ayaa waxaa xalay lagu gowracay deegaanka Muuri oo 15 kilomitir u joogta degmada Afgooye, waxaana dadka ku soo tooseen meydadka labadaasi nin oo waddada dhinaceeda yaalla. Maxamed Abuukar oo ka mid ahaa dadka reer Muuri ayaa sheegay inay ku waabariisteen meydadka labadaasi nin oo qoorta gogo'an. Maxamed Abuukar waxa uu tibaaxay inayna garanayn ciddii falkaasi ka dambeysay, sidoo kalena uu muuqaalka raggaasi uu ku cusub yahay. Waxauu intaa ku daray in bulshada ku dhaqan deegaanka Muur ay hadal hayso labada nin ee la surgooyey, falkaasina uu argagax geliyey. Saraakiisha ciidamada dowladda ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka hadlin tallaabada lagu gooracay labadaasi nin iyo weliba cidda mas-uulka ahayd qoorjaristooda. Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn cidda ka dambeyso, haddana ururka Al-Shabaab ayaa sanadihii u dambeeyey ku caanbaxay surgoynta, iyadoo ay dad badani nolosha dhaafiyeen basaasnimo iyo inay ku eedeeyaan la shaqaynta dhinacyada ay dagaalku kula jiraan ay ugu horeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Maalin ka hor ayay ahayd markii deegaanka Muuri gaari Cabdibila ah qarax miina ay Al-Shabaab kula eegatay. Gaarigoo ay saarnaayeen ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka ayaa waxaa qaraxa ku geeriyootay in ka badan lix askari, halka tira intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa gobolka Shabeellaha Hoose ku leh awood muuqata, waxaana la sheegay in inta badan ciidamada dowladda barqadii ay joogaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose qaybta ay ka haystaan, habeenkiina ay ka arrimiyaan Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ee jooga wadooyinka Muqdisho iyo shacabka Muqdisho ayaa isku dhib qaba. Dad badan ayaa ku baraarugsaneen halis weyn oo ka jirta magaalada Muqdisho, taasoo kala haysata ciidamada ammaanka iyo wadayaasha gaadiidka gobolka Banaadir. Halisaan ayaa ah mid ka jirta baraha koontarool ee ciidamada kaga sugan yihiin Muqdisho, waxaana dayacaad lagu eedeeyey mas-uuliyiinta amniga madaxda ka ah iyo madaxda qaranka. Halista jirta oo ay ogaatay warbaahinta waxaa ka mid ah in ciidamada gaadiidka baara ee ku sugan baraha koontaroolka aysan badanaa lahayn gooba ay ka galaan qoraxda iyo roobka, kadibna ay hoos ka raadiyaan meele aysan arki karin gaadiidka, markii uu dhaafana ay rasaas ka dabridaan. Sidoo kale markii uu roob doo ayay ciidamadu waxay ka tagaan dhanka ay ahayd inay istaagaan si ay u baaraan gaadiidka Muqdisho soo gelaya, iyagoo taga dhinaca kale ee laamiga, mararka qaarna aad uga fogaada, waxayna arrintaasi sababtaa in gaadiidka orod ku dhaafaan oo rasaas laga dabarido. Xilliyada ugu daran waa duhuradii iyo barqadii, xilliga qoraxda soo baxayso ay wejiga ka qabata ciidamada jidadka taagan. Sidoo kale xilliyada roobka ayaa sidaanoo kale waa ay dhacdaa. Odayaasha iyo wadayaasha gaadiidka Muqdisho ayaa dowladda ka dalbanayay ciidamada u dhisto goobo ay ka galaan qorax iyo roobka si ay shaqadooda u wataan, shacabkana aysan halis ugu imaan dhibaatada jirta.
Ciidamada dowladda ayaa dagaal kula wareegay maanta deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinacaya Al-Shabaab waxa ay dagaal kula galeen gobolka Jubbada Hoose. Deegaanaday ciidamada kala wareegeen waxaa ka mid ah Kamjaroon iyo Buulo Xaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida ay goobjoogayaal inoo sheegeen. Ciidanka Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay fadhiisamo ka samaysteen deegaanada ay ka baxeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana hadda ay ka wadaan howlgallo. Ciidamada xoogga kuwa Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay howlgallo ka wadeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo daraawiishta ka howlgala Kismaayo, ayaa magaaladaasi ku soo qabtay dad iskugu jiray dumar iyo rag, kuwa oo Shabaab ka tirsanaa. Dadkaanu ku dhuumaaleysanayay xaafadaha kala duwan ee Kismaayo ayaa qorsheynayay weeraro halis ah oo ay ku qaadaan huteelo iyo wasaaradaha maamulka. Dadkan gacanta lagu soo dhigay oo tir ahaan gaaraya ilaa afar qof ayaa la sheegay inay doonayeen weerar qaraxya oo ay ku qaadaan wasaaradaha kale ah amniga iyo arrimaha gudaha ee magaalada. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.